Oo maantana maaragtay keliya loo baahan yahay in guddiga soo gudbiyaan, noo sheegaan, kadibna maaragtay loo codeeyo, maadaama ay tahay sharcigaan inuu yahay sharci aada muhiim u ah, weli waqti badanna nala yaalay. Marka waxay ila tahay marka sida xeer hoosadeenu qabo in loo codeeyo. Marka xildhibaanada sharafta leh, labadan sharci oo isku midka ah oo lasoo wada jeediyey, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagay. Maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aadaad u mahadsantihiin. Natiijadii soo gudbiya. Howlwadeennadana waxaan ka codsanaynaa in la dedejiyo, maadaama kalfadhiga hal balbes ay noo harsan tahay oo wax dhaman. Marka in dhaqso looga gudbiyo golaha aqalka sare. Marka arrintaas loo soo gudbiya si dhaqso looga gudbiyo. Taas waan ka gudbinay. Waxaa noo soo haray qodobkii afaraad ee ku saabsanaa warbixintii guddigii nooga maqnaa Pan Afric oo maaragtay shirkii guddoomiyaasha Afric iyo guddigeediiba ka qayb galeen. Inkastoo aniga aan ka maqnaa, laakiin xubno ka mid ah holaha ka mid ah, xubin ka mid ah ayaan wakiishay, ka qayb gashay. Shir aad u qiimada u ahaa. Marka xildhibaanadii meesha ku yimid ayaa warbixin la siinaya. Kusoo dhawaada aabe, u yeer qofkii diyaarka ahaa gabadh aabe, xildhibaan Gobson, aabe Gobson.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.